Waxaa la ii sheegay bilmunaasaba meeshan inay ka jirto Islii, meeshan Nomad agteeda, eriyadeeda ah, ma hoteelka ma, laakiin eriyadaas baa waxaa la ii sheegay inay jiraan kuwo Soomaali iyo gaalo isku jira oo shirkado ah oo axad walba.
Waxaa ayaantan social media aada ugu badan waxaa la yidhaha vlog aan soo duubaynaa, dalxiis baan aadaynaa, kaamirooyin inta la qaato, rag iyo dumar ajaanib kale ah oo aan isla dhalan ama isqabin aabaxaya, baabuur ama diyaaraday kiraysanayaan. Marka arrinkaas, ustaadii, ka waran?
Waa tii aan ka soo sheekaynay oo runtii fasaadka wakhtigan hadda socda ee dhibaatada socotay ka mid tahay. Dhaqan guur baa dhacay, waa laynaga adkaaday. Muxuu ahaayey, adkaashaa in laynaga adkaado oo dhaqaalo ahaan iyo military ahaan iyo awood laynooga adkaado way dhici jirtay, laakiin in muslimiintii dhaqan guur lagu sameeyo, dhaqan ahaan looga adkaado, ma garat, waa aafo weyn, waa dhabarjab kasoo kabashadiisu ay adag tahay. Waayo in wiilal iyo dhallinyaro, wiilal iyo gabdho ah ay israacaan oo yidhahdaan waan dalxiis tegaynaa, yaa soo shaydaan ma saddexeeyo? Shaydaan ma saddexeeyo. Nabigaa sheegay sal alla alay wasalam. Shaydaan muxuu samaynayaa markaa? Soma garan? Annaga maanaan arkaynin xumaan ay samaynayeen iyo meelaa isla galeen, Allahu aclam, soo maa? Laakiin iyada lafteedaa mudinno ah. Dhallinyaradan shahwaa ku abuuran, gabdhihii shahwaa ku abuuran. Weliba wakhtigan hadda la joogaayey, yaani gabdhihii barwaaqadan iyo cun iyo cab iyo iyagoo yaryar bay qaangaadhayaan oo shahwadii qabanaysaa. Social mediahaasaa lagu jiraa oo shahwadii kicinaya. Dhallinyaradii waxaasay ku jiraan, ayagoo yaryar bay shahwadoodii iyo yani wax qashinkii baranayaan. Dadka noocaasoo kalea markay intay cidlo isku helaan laysu sii daayo, maxaa dhici kara adiga? Bal sawiro, soo maa? Ma aha inaan annaga muxuu ahay aan muxuu ahay aan tuhmada iyo malaha xun dadka muslimiinta wanaag baan u malaynaynaa, laakiin shareecadu waxyaalaha noocaas oo kalea taxadar bay ka muujisay. Taxadarkay ka muujisana waxaad ku garanaysaa, wax kale iska dhaafa, Ilaahay wuxuu yidhi isha laaba, waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Ragga mu'miniinta indhaha laabaan. Dumarkii baa lagu xijiyey, indhaha laaba oo ragga ka laaba ajnabiga ah iyo xaaraanta. Maxaa looga laabayaa? Leanna ishu waa sahanka ugu horeeya ee xumaanta sahamisa. Kadib wadahadal, kadib kulan, kadib waa la ballamayaa, kadib waa la kulmayaa, soo maa? Kadib xumaantu saasay ku imaan, shaydaan baa ka dhex shaqaynaya arrintaasi. Marka waa foolxumo waay. Waxaa la ii sheegay bilmunaasaba meeshan inay ka jirto Islii, meeshan Nomad agteeda, eriyadeeda ah, ma hoteelka ma, laakiin eriyadaas baa waxaa la ii sheegay inay jiraan kuwo Soomaali iyo gaalo isku jira oo shirkado ah oo axad walba dhallinyarada intay isu ururiyaan halkaa basas ku qaada. Marka wiilal iyo gabdh Masai Mara iyo waxaa la aadahayaa iyo beachajka iyo meelahaasaa la aadaya. Marka waxoogaa lacagaa la bixinahayaa, kambaniyaaba ka ganacsadaba. Shalay meel xafladon joogay, yaran qaraabanahay oo SPD ah yaa wuxuu ii sheegayey meeshan la yidhaahdo, muxuu ahaayey, xaafadan la yidhaahdo Lavington, ma garat, waxaan ugu soo galay buuhi habeen dhoweyd dhallinyaro Soomaali ah oo baar khamratay ku jiraan oo gabdho u badan oo intay iswada qaawiyeen sarwaal yar oo gaaban intaa ku xidhan oo sarqaansan yaan usoo galay buui. Waa gabdho iyo wiilal tira oo badan waay. Xaafaddii Soomaalida ma aha, xaafadahaasaa la aadaya baararka khamrada ku jira. Waxay u badan yihiin dadkaasi waa caruurta inta bannaanka laga soo celiyo oo meeshan lagu soo daadiyo, dhaqan celis loo keeno, kadibna waalidiintu isaga tegayaan, ama waalidiintii waaba joogaan laakiin kama warhayaan. Sooma garan? Waxaas marka fasaadka muxuu ku socdaa? Waxaas wuxuu ku socdaa waxa weeyaan dhallinyaradii oo diintii iyo akhlaaqdii lumiyey, Waalidiintii oo mas-uuliyadoodii dayacay, soo ma jeedin? Waxaasoo dhan baa marka ka dhashay. Marka waxyaalahaasi waa fawaaxish, waa foolxumo, waa wax laga fiican yahay, loona baahan yahay. Dhallinyaradu Ilaahay bay u socdaan, aakharaa jirta, Ilaahay baa lala kulmi doonaa, waa la dhiman doonaa. Hadda waata muxuu ahay, cuduraa bilowdayoo coronavirus baaba wax baabi'inahaya, gooraad dhimanaysa garan maysid. Marka ruuxa noloshiisa inuu Ilaahay ka baqo, aakharadiisa u turo, adduunyadiisa ilaashado ayaa loo baahan yahay. Dhallinyaronimadu yani waqti kooban waay, ku wadi mayso.
Nacam.